Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaa baraha bulshada weli haysto safiirkii Denmark arrintiisii oo soo noqnoqonayso, hadalkuu ka jeediyey Hargeysa oo ku yiri Somaliland waa dowlad. Arrintaasoo farangelin runtii ahayd dowladda Soomaaliyana, gaar ahaan Wasiir Fiqi, uu ka soo saaray hadal, ugu dambeyntiina u yeeray iyadoo faahfaahin laga weydiiyey sida curfiga diblomaasigu yahay. Kadib cudurdaar buu ka dhiibay. Waxa weeye hadal loo qastin weeye buu yiri. Marka warbixin buu marka soo saaray, warbixintii sawirkan buu kusoo daray. Waa arrinta iga yaabisay oo ku tusayso ninkaanu qaabdaradiisa. Waa ka hadli doonaa isaga, bal sawirkaan aragno marka hore. Sawirkan waa arkaysaan u malaynaya, waa ujeedaan. Ha, ninkan weeye. Sawirkaanu marka kusoo daray, hadalna waa kusoo daray. Hadalka wuxuu leeyahay marka waa ka xunnahay, waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ay ka mid tahay Somaliland. Hadalkaasoo si kale loo fasiray buu yiri, yani hadal aduu hadal uu soo jeediyey. Sawirkan markaa u nimaano, sawirkan muxuu ku tusayaa? Ninkan sawirkiisa muxuu ku tusayaa? Sawirkan wuxuu ku tusayaa ninkaanu nin kala jecel. Yani fiiri, gacanta Fiqi baa ku dhegan, asaguna gacanta waa kala hayaa. Yani ma danaynayo, kala ma jeclo. Nooc min aljees, yani salaan waxaa la yidhaha salaam, salaan qabow. Sideeda waxaa jiro waxaa la yidhahda luqada jirka. Jirka adigu hadlaya, luqada jirka wax la yidhaha baa jiro oo ama body language, luqat aljasad carabiga lagu yiraahdo. Jirkaadan adoon hadlin buu hadlayaa, wuu adig kaa warbixinaya ama iska warbixinaysa adoon hadlin. Dabcan cilmi la barta waayen, laakiin anigu waxaan curfi ahaan aan u naqaan baa jira dadku isla yaqaaniin. Meeshan sawirkan waxaa kaaga muuqdo Fiqi baa gacanta ku dhegan, asaguna kalama jeclo, waa iska haya gacantii. Yacni waa salaan jees jees oo kale wey. Waa hadal inuu waxaan dhanba uusan kala jeclayn, inuusan qadarinayn, inuusan qiimo u yeelayn. Runtii sawirkaa markii loo geeyo hadalkiisi ama video oo markuu shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa oo shirka jaraa'id dhammaaday, hadal ka dambeeyey oo la weydiinayay qaabkii u hadlay oo jeesjeeska iyo isla weyniga ku jiray, markii sawirkan loo geeyo waxay ku tusaysaa inuu ninkan wax ixtiraama u hayn ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa waayeen bahdil weyn baa ka muuqata ninkan oo bahdilayo. Yani waxaa mooda inuu Soomaali haddaan cayayaan inuu noo arko, yani inuu muxuu ahaa sawirka. Marka videogaas aan tagno, waa kana videoga.
We'll see how every Mogadishu receives that. I'm sure we'll get some messages saying, "Oh, what are you, you're treating Somaliland like a country."
Yeah, you're used to it.
I am used to it. I am. I would be Mogadishu.
Yani ninkan markuu videoga dhameeyey oo shirka jaraa'id dhameeyey, waa daari doonaa videoga naftiisa, ayuu wuxuu leeyahay safiirka Ingiriiska wuxuu ku leeyahay arrintan Muqdisho lagugu soo dhaweyn maayo buu leeyahay. Say kugu soo dhaweyn doonaa Muqdisho, ay kugu qaabili doonaa? Markaasuu leeyahay arrintaas waa naqaanaa. Yacni weli waa qoslayaan, ka Ingiriiskuna waa qoslaya. Khabiid runtii aad iyo aad u qaab daran wey, si jees jees ku jiro. Waxaana isle asaga iyo safiirka Ingiriisku waa isla ogaayeen, safiirka Denmark iyo safiirka Ingiriisku waa isla ogaayeen arrintan, waana loo soo dhiibay.
Marka uu shirka jira jeediyo, wuxuu leeyahay, yani dowladda Soomaaliya maxay ku dhihi doontaa, say kuu qaabili doontaa? Markaasuu si wuxuu leeyahay, waa naqaan arrintan, iyo labadooda waa qoslay iyo kuwa meesha jooga, waxan waa mujrimiin. Nimankaanu waxay ixtiraama nooma hayaan, bal cadowtinimay noo qabaan. Kalamana jeclo. Dadba hadda waxay moodayaan inay nimankan Soomaalida qeyb rabaan, qeyb aysan rabin, inay Somaliland rabaan, Soomaalida kale aysan rabin, inay Isaaq rabaan, Hawiye aysan rabin, inay ama yani arrintaas arrin raqiis wey. Ninkan jees jeeska iyo wejigooda iyo qaabka ay sameynayeen runtii waxaa laga dhadhansanayaa oodka, waana arrin lagu yaqaan wey, inaysan xoolaha aysan naga aqoon, ama Isaaq noqo ama Hawiye noqo ama Majeerteen noqo ama cid kale noqo, yacni xoolaha kaama yaqaaniin, geedaha kaama yaqaaniin, dadku ma haystaan, dantooday wataa. Waxa keliya u imaanayaan waa inay ku bahdilaan oo ay kugu jeesjeesaan. Ninkan Denmark waa yani muxuu ahaa dowladdii karikateer ka sameeyey nebiga ku caay wey. Ra-iisul wasaaroodii Rasmus markii xilligaas la weydiiyey, markii dambena noqday xogayaha guud ee NATO, markii la weydiiyey ka cudurdaar ka dhiibta nebiga caydiisa, wuxuu yiri arrinta agteena lama taabtaan wey, xurriyadda qool baa la yidhahdaa. Waa niman aad iyo aad cadowtinimo u qabo wey, islaamka u neceb. Nimankan Denmark waa dowlad xumo yar, maxay la agteeda dhan 5 milyan waa iyaga dhan. Shacabka Soomaaliyeed 30 milyan waa dhan yahay, 50 milyan waa dhan yahay shacabka Soomaaliya. Shantii Soomaaliya haddii la isu geeyo, dadka ku nool 50 milyan waa ka badan yihiin. Dhulka Soomaali, dhulka Soomaalida, Soomaali 1 milyan oo kilomitir waa la egyahay. Markaasaa yani waxaasoo kale intay yimaadaan bay ku jeesjeesayaan. Hantida ay leeyihiin laa Denmark walaa Yurub oo dhan ma haysato. Dhibaatada marka xaggee nooga timi? Dhibaatada waxay noogu timi markaan kuwaan gacanta horsanay. Siyaasiyiinta Soomaaliya markii ay dalkooda iimaansan waayeen oo khayraadka ku jira ay iimaansan waayeen oo wanaagiisa ay iimaansan waayeen, ay nimankan wax ka sugayaan. Yani Midowga Yurub oo dhan 200 milyanay sanadkii dhiibaan, Soomaaliya ku bixiyaan. 20-kaa malyan bay nagu labada boqol oo malyan oo intooda badan danahooda ay ku fuushanayaan iyo maxaan ku irahdaa saraakiishooda iyo waxooda ku baxayo ayay nagu guumeysanayaan, ay noogu jeesjeesayaan. Dalkeennana waa dal hodana weye. Yani ninkan wadankiisa waxaa laga yaabaa inuu 1 malyan iyo wax lamida inuu dhiibo, halkaas malyan buu nagu guumeysanayaa. Dhibaatada maxaa keena marka siyaasi gacanta hoorsanayo oo waxa weeye maxaan ku irahdaa dalkiisa iimaansan waayo. Yani fiqi maxaakiimta islaamiga kasoo shaqeeyey, maxaakiimta islaamiga dadku mushaar lama qaadanayn, ama dadka inta badi waxaa lagu shaqeynayay tadawacnimo, dadkuna waa ku faraxsanayeen. Soomaalidu meel waqooyi iyo bari iyo meel bay iskaga yimaadeen iyo dibaddaba inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, oo waxa waayeen ay dar Alla ugu shaqeeyaan. Wax qaadanaya waa yaraan, haddii wax lehna waa yaraan. Yacni maxaa marka keenayo in ninkan uu 2 malyan, 5 malyan wax lamida sanadkii intuu dhiibo uu saa noogu jeejeeso? Yani dalkaada iimaansatid ood u shaqaysid, soo taas kama muhiimsano. Waxaa marka laakiin idiin sheegay, horta hadalkiisaan dhegeysano ninkan.
Thank you, Ambassador Mike. My name is Steen Andersen, Danish ambassador. Allow me just to add one or two personal quick reflections. First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations in Hargeisa.
Yani waxa waaye warkiisa waa dhegeysateenoo hadal jees afkiisa iyo suu hadlay iyo suu sameynayo iyo waa dad cayaan inuu u yimi oo kale ayuu iska dhigaya.
Cadowtinimada marka nimankaa reer Yurub noo qabaan, maxay noogu qabaan mataqaanin? Cadowtinimadooda waxay ka imaanaysaa nimanka reer Yurub markay kusoo duuleen caalam alislaami, xuruub asaliibiya ee Turkiga iyo Shaam, ilaa ay Baytulmaqdis qabsadeen iyagoo malaayiin ah, mawjado ah, ilmahoodii, caruurtoodii, dhashoodii wato, muslimiintuna ay kala jajaban yihiin oo kala go-an yihiin. Muslimiintii markaa joogay waa lala dagaalamay ilaa magaalooyin lagu go'doomiyey, Andakiya, Ruha, Tarabulus, Caka, meesha la yiraahdo Beyt Almaqdes, yani magaalooyin ay degeen baa lagu go'doomiyey, waa isku gudbi waayeen. Duulaankaas marka in badan buu socday. Markuu fashilmay, ay ogaadeen inaysan caalam islaami qabsanayn, qabsan karin, muslimiintana ay ka takhalusi karin, ayay waxay soo handaseen, ay go-aansadeen in muslimiinta dhinacan laga weeraro, badda dhinacan laga galo, Kacbada Xabashida la wato, kadibna Kacbada la dumiyo. Hawshu halkaasi kusoo gabagaboobaysaa la yiri. Xabashida loo yimi, arrintii laga dhaadhiciyey, duulaan bay soo qaadeen. Imaam Axmed Gurey baa weerar ku qaaday, cagtu mariyey Gondar iyo maxaanku yidhahdaa Maqalla iyo kulli magaalooyinkeedii oo dhan gacanta lagu dhigay, ilaa Kasalow tegay bariga Suudaan. Tuu ka gudbay Etoobiya ayuu Amxaara intuu ka gudbay Kasala bariga, yani bariga Suudaan oo qabsaday ilaa Eritrea. Gaaladii waa qaadan waayeen nimankan reer Yurub, duulaan bay soo qaadeen. Waatuu wuxuu kula dagaalamay Vasco da Gama, ninkii Sbainka ahaa, ciidamada kiristaanka hogaaminayay, ayuu wuxuu kula kulmay Eritrea, halkaas ku dilay Imaam Axmed Gurey. Duulaankana halkaas ku fashilmay, meel dambe usoo noqday waa garan waayeen. Inkastoo marka dambe Imaam Axmed Gurey si gaadmaa lagu dilay. Nimanka marka cadowta taliya waagaasi cadowtinimada noo qabaan muslimiintii Shaam iyo Turki iyo caradaas joogoo dhan, hadday duulaankay soo qaadeen cayaar cayaar waa ku fashilmi waay, laakiin kii dhinaca Soomaalida kasoo mareen isla markiiba waa la fashiliyey. Cadowtinimadaasay qabaan weligood harila. Arrintan marka hadda socota maaha arrin waxaa yaroo ku daraya horta safaaradda, yani maxaan ku yirahdaa, safaaradda Denmark kulankii telefishinka Soomaaliya asagoo sawirkaanu gudbiyey, sawirkaanu soo dhigay. Markuu ninkan sawirka jeesjeeska uu soo dhigay kadib ay soo geliyeen. Yani sawirkan waxaa ka arkaysaa Fiqi oo si xoog leh ku salaamayo. Fiqina waa nin reer Muduga. Reer Muduga hadday kula dagaalamaya kula dagaalamaya, haddii yani heshiis ku leeyihiinna si xoog heshiis ku leeyihiin, haddii kula dagaalamay si xoog kula dagaalamay, ma yaqaanin inta udhexayso. Laakiin nimankan reer galbeedku asagoo kuu qosliyo feelaha kaa jaraya, wuu ku bahdilaya. Sawirkiisa marka waxaa ka muuqata sawirka labadooda waa xamaasaysan yihiin, inkastoo ninkan hoos fiirinayo Fiqi, laakiin si fiican u fiirinaya, gacantiisuna wuu xoojinaya, macnaheedu waa xamaasaysan yahay. Sawirkaana marka ka dambeeyey waxaad arkaysaan, anigu waxaan arkaa ninkan hala eriyo. Haddaan safaaradda iyo dowladooda xiriirka loo jirayn sidiis, ninkan hala eriyo, hala bahbahdilkan uu sameeyey, yani muxuu ahaa taas. Marka waxaan uga tegayaa oo sawirkan ka saar hala yiraahdo. Waxaan marka arrintan hadda dabcan arrinta Somaliland ama la rabo danta ay ka leeyihiin Isaaq in ama dowladda laga dhigo ama la wado, danta ay ka leeyihiin waxay rabaan awal dantay ka lahayd dabcan Soomaaliya in la kala gooyahayd, laakiin hadda waxa cusub oo ay Etoobiya dhulka u raadinayso oo nimankan saan u sameynayaan oo waxa wax badan ka shifaya meesha batrool baa laga helay, min Laascaano laga bilaabo ilaa badda lagu tago, batrool xoogan baa hadda laga helay deg dega. Taasaa waxay keenaysaa inay damac Ingiriiska iyo wadamada reer Yurub iyo Etoobiya iyo Imaaraadka kulli waxaa la rabaa in batroolka lala soo baxo, Soomaaliyana masaa lagu baabi'iyo. Arrintaas waxaa kashifay runtii siyaasiyiinta Soomaaliya ma dareemaan kii.
Waxaa jiray shir ka dhacay 2013-kii markuu Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore uu joogay ayaa Soomaalida shir loogu yeeray, London lagu qabtay. Ingiriisku shirka waxay ka rabeen in Soomaaliya laga dhaadhiciyo inay madax Somaliland madax banaan la siiyo, si ay iyagu ula qaybsadaan batroolka, iyagu u qaataan meesha ka soo baxayo. Dowladda Turkiga markaa fashilisay arrintaas oo diiday, ka hortimi. Waa tii loo soo raray Istanbul, loo soo raray markii dambe, markii culayska Turkiga ka yimi. Arrintaas Turkida fashishay. Meeshaan warkan waa Jaziira qortay. Waa markii heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray ay Jaziira warbixin qortay. Waxay leedahay marka: ويرى رئيس مركز دراسات الاستراتيجية الإفريقية, مركز daraasaadka Africa, istiraatiijiga Africa ee Istanbul ku yaal, ninka la yiraahdo Mustafa Efe, wuxuu sheegay أن العلاقات بين تركيا والصومال تمتلك عمقا تاريخيا, taariikh dheer baa ka dhexayso, ويجمع بين الدولتين تاريخ مشترك لمدة yani wuxuu leeyahay taariikh waxaa ka dhexaysa 381 sano ka hor, xilligii Imaam Axmed Gurey waay. Markaas Turkiduna gurmad keeneen, saasna lagu fashiliyey duulaankii Saliibiyiinta. Soomaaliduna dabcan waa jeceshahay, maadaama ay ahaayeen dowladdii muslimiinta o dhan jamcinayay ee ugu dambeysay, dowladdii ugu dambeysay muslimiinta o dhan isku hayso oo muslimiintuna difaacdo oo meesha wax ka dhaca u gurmato, si iyagu isku gurmanayaan maanta ya ay dowladdii masaasay Soomaalidu jecel yihiin. Marka wuxuu raaciyey: وأضاف أنه عام 2013, sanadkii 2013-kii, طلبت المملكة المتحدة, Ingiriisku waxay dalbadeen, في اجتماع بلندن, kulan ka dhacay London oo Soomaalida la isku geeyey siyaasiyiintoodana, Soomaaliya Somaliland loo qabanayo, shir lagu qabtay halkaas, دعم استقلال أرض الصومال. Adduunka waxay usoo bandhigeen ay ka dhaadhicinayeen in la taageero in Somaliland dowlad noqoto, laakiin Turkiya عارض ذلك, laakiin Turkiya diiday buu yiri. أما الحكومة الصومالية فكانت دائما تشعر بالاستياء من المواقف الاستعمارية للدول الأخرى. Yani dowladda wuxuu leeyahay xukuumadda Soomaaliya weligeed waxay dareensaneed in dowladaha kale ay gumaysaneen, laakiin Turkidu aanu dhimaan. Marka yani arrintan maaha arrin shalay maanta soo bilaabatay maaha. Soomaalidu, siyaasiyiinta Soomaalidu ma dareensanayn, laakiin wadahadalkan Somaliland Soomaaliya danta laga lahaa waxay ahayd in Soomaaliya lagu qasbo inay ictiraafto Somaliland oo saa loo gooyo, kadibna hadda loo taliyo Somaliland. Hadda Somaliland inay jecel yihiin ama ay dan ka leeyihiin maahayn, waa in batroolka laga qaato, in Soomaaliya lakala gooyo, waa in la guumeysto. Maxay iska celin kartaa 6 milyan oo ama 4 milyan oo Isaaqa? Ma iska celin karaan reer Yurub iyo gaalo dhan soo duushay iyo Etoobiya lagu soo daayay? Maya, waa abadan. In walaalahooda laga jaraa la rabaa oo laga gooyo sidii horeyba wixii hore loo gooyey. Ninkan marka hadda dhibka uu geysanayo, jeejeeska uu geysanayo, waxa weye Soomaaliya oo dhan buu ku sameeyey. Isaaq buu ku sameeyey, Hawiye ku sameeyey, Daarood buu ku sameeyey, Raxweyn buu ku sameeyey. Hadalkiisa waxa ka muuqdo, dhaqankiisa waxa ka muuqdo iyo nimanka kale oo dhanba waa cadowtinimaa ka muuqato. Hadda Turkiga waxay soo saareen, Denmark waxay ku leeyihin: "Anigu Soomaaliya midnimadeeda waa ixtiraameynaa, ixtiraam idinkama rabno. Ilmaha caruurta ay Gaza ku ixtiraam aad ku xasuuqaysaan ka daaya. Ilma caruuraad xasuuqaysaan oo baabi'inaysaan ka daaya. Waa ilmo caruura, waxba ma haystaan, go'doon bay ku jiraan. Hadday bini aadamnimo iyo anagu waxba idinkama rabnee, Ilaahay baa dhul hodanna siiyey, Ilaahay baa dadna, Ilahay baa islaamna siiyey. Dhibka aad ku haysaan bal Gaza ka daaya."